Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimcaha 27-ka Januari 2023-ka, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo oo gawa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay xubin sare oo Daacish ka tirsan inay Soomaaliya ku dileen. Haddaba muxuu yahay xubinkani?
Bilaal al Sudani waa xubin muhiim u ah ISIS, waana facilitator weeye, maalgeliye weeye, kala gudbiya lacagaha ISIS Afghanistan ka yimaada, Carabta iyo Africa.
Maxaa ugu muhiimsanaa go'aanadii ka soo baxay shirkii culimmada Soomaaliya uga socday Muqdisho?
Shabaab iyaga si gaar aad moodaysa inay u soo qaateen iyo Daacish labadaas, oo ay yidhaahdeen diin laga dhigayba in lala dilo oo janno la gelayo haddii lala dagaalamo. Marka bayaanka waxaa ku qoran in qofkii soo dilaa uu waxa weeyaan jannada gelayo, qofkii dilaana uu jannada gelayo.
Arday ku jirta xeryaha qaxootiga ee Kenya oo ka faa'iidaysta fursad waxbarasho oo ay bixiso kulliyad ku taala dalka Ingiriiska. Dagaal qowmiyadeed oo ay dad ku dhinteen oo ka dhacay dalka Itoobiya iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa isku soo dubiriday Maxamed Cabdiraxmaan, anoo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda subaxnimo iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cadow. Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya, isaga iyo 10 ka mid ah kooxda. Bilaal al Suudani ayaa lagu eedeeyey inuu ahaa shakhsi muhiim u ah maalgelinta iyo ballaarinta kooxda Islaamiga ah ee ka dagaalanta Afrika iyo meelo ka baxsan. Saraakiisha ayaa sheegay in lagu dilay israsaaseyn kadib markii ay ciidamadu weerareen god ku yaala dhulka buuraleyda ah ee waqooyiga Soomaaliya, iyagoo markaasi rajeynaya inay gacanta kusoo dhigaan. Maamulka Maraykanka ayaa shan askari oo ka tirsanaan jiray booliska ku eedeeyey dilka Tyre Nichols oo ahaa nin madow ah oo dhintay 3 maalmood kadib markii lagu soo eedeeyey inuu ku xadgudbay taraafikada magaalada Memphis ee gobolka Tennessee. Dhammaan saraakiishan oo madow ahaa ayaa shaqada laga eriyey toddobaadkii hore. Israa'iil ayaa sheegtay inay duqaymo dhanka cirka ah ku qaaday dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza kadib markii laba gantaal lagu soo riday Israa'iil. Labada gantaal ay sheegeen inay qabteen nidaamka difaaca cirka Israa'iil. Ugu dambayntiina, saraakiisha booliska dalka Haiti ayaa isku dayay inay xoog ku galaan guriga rasmiga ah ee uu degan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Haiti, waxaana ay buuxdhaafiyeen garoonka diyaaradaha ee ugu weyn. Waxay ku mudaharaadayeen tirada asxaabtooda ee ka tirsan booliska ay dileen kooxo hubaysan oo waxa ay doonaan ka samaysto dalkaasi. Warkiina waa naga inta, Cabdiraxmaan.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas idinkaga imanayayna waa BBC. Markaan u diyaargarooba qaybaha kale ee idaacadda. Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, Maraykanka ayaa sheegay ciidamadiisa sida gaarka u tababaran in ay dileen xubin sare oo ka tirsan ururka Daacish ee Soomaaliya iyo 10 xubnood oo kale. Ninkani oo magaciisa lagu sheegay Bilaal al Sudani ayaa lagu tiriyaa inuu ahaa xubin lafdhabar u ahaa maalgelinta iyo ballaadhinta kooxda Islaamiyiinta ee Daacish oo ku baahsan Afrika iyo meelo kale. Xubinkani ayaana lagu tilmaamaa inuu ahaa mid si weyn uga taageeri jiray in ururka Daacish ee Soomaaliya isku xirka dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkaas noo haya.
Amar uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ciidamo si gaara u tababaran waxay Arbacadii weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan buuraha Calmis ee gobolka Bari. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay Bilaal al Suudani oo xubin sare ka ahaa Daacishta Soomaaliya iyo dagaalyahano la socday. Ciidamada ayaa amar lagu siiyey inay nolol ku qabtaan Bilaal, balse iska cabin ay sameeyeen dagaalyahanadii uu watay ayaa dhalisay inuu halkaa ku dhinto. Khubarada amniga ayaa tilmaamay in go'aanka uu Maraykanka ciidamada lugta ugu diray buurahaasi ay muujinayso muhiimadda ay u lahayd inuu nolol ku qabto Bilaal al Suudani. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa al Suudani ku tilmaantay inuu Daacish u qaabilsanaa ballaarinta howlgalladeeda Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya si weyn uga taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana bilihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab laga qabsaday deegaano badan. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sanadkii 2012 cunaqabatayn saartay al Suudani oo markaa loo haystay inuu dagaalyahano ajaaniba geeyo xarumo tababar oo uu leeyahay ururka Al-Shabaab. Bilaal ayaa markii dambe ku biiray ururka Daacish.
Maxamed Cabdiraxmaan aad buu umahadsan yahay. Haddaba maxaa laga yaqaanaa Al Suudani? Maxayse ka dhigan tahay dhimashadiisa? Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xuseen oo ka tirsanaa ciidamada Puntland ayaa iga warramay xubinkani la dilay doorka uu ku lahaa ururka Daacish.
Walaal, Bilaal al Sudani waa xubin muhiim u ah ISIS, waana facilitator weeye, maalgeliye weeye, kala gudbiya lacagaha ISIS Afghanistan ka yimaada, Carabta iyo Africa. Isku xidho weyn weeye, muhiim buuna u yahay. Waxaana ku garan kartaa muhiimiyadiisa tiimka ka howlgalay waa Navy SEAL.
Maxay ahaayeen ciidamada markaa howlgalka fuliyey?
Ciidamada howlgalka fuliyey waa ciidamada qaaska ah ee la dagaalanka argagixisada, howlgallada operationada khatarta ah, qofka muhiimka ah oo xogtiisa la dhammaystiro oo ilaa madaxweyne go'aan laga gaaro, ilaa wasaaradda difaaca ee Maraykanka ka howlgala weeye. Waa nimankii ka howlgalay Osama bin Laden, waa nimankii ka howlgalay madax badan oo caalamka argagixisa loo aqoonsaday, ka qayb qaatay soo qabashadoodii ama dilkoodii. Waa special operation baan odhan karnaa. Waxay ka qayb qaataan wax dhammaystiran oo dowladda Maraykanka go'aan aan meel soke laga qaadan karin oo ilaa madaxweyne uu og yahay ay tahay. ISIS Soomaaliya, sida aanu ognahay, waxay degan yihiin buraha Calmiskaad bay degan yihiin oo bari oo istiraatiiji u ah isku xirka Golof Cadan, Afghanistan iyo Africa. Halka ay ka soo galaan waa halka saldhigyayna ku leeyihiin, base toosoo ay degan yihiin haddeer oo aanu ku garanayno buraha Calmiskaad baa jira oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Ninkani ka baxay aad sheegtay inuu xubin muhiima u ahaa Daacishta Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba isku xirkooda, marka saameyn noocee ay markaasi Daacish ku yeelan kartaa?
Wallaahi waa xubin muhiim oo firfircoon buu ahaa. Saamayn way ku yeelanaysaa, sababtoo ay tahay howlgalka iyo operationada Daacish ay Soomaaliya kaga jirto iyo isku xirka iyada iyo Daacishta ISIsta Bariga Dhexe, dhaqaalaa udubdhig u ah. Dhaqaalihiina waa ninka uu soo marayey oo dhaqaalaha kala gudbinayay. Waxaa ku imaanaysa wiiqitaan badan baa ku imaanaya, kala dhac badan baa ku imaanaya, waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Argagixiso intaa nin la-eg laga dilay, xataa soo kabashadeeda mudday qaadanaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xuseen oo khadka telefoonka igu warameeyey. Isla wararkii ururada Islaamiyiinta ee ka dhadhaaqa Soomaaliya aynu ku jirnaaye, waxaa magaalada Muqdisho shalay galabtii kusoo gabagaboobay shir maalmo uga socday wadamada wadaadada adhahda ee Soomaaliya oo ka kala yimid gudaha iyo dalka dibaddiisaba. Shirkaasi oo markii uu bilaabmay ay ka muuqatay kala duwanaansho afkaaraha diineed ee ururada ka qaybgalayay ay qabaan, ayaana kama dambaystii lagu guulaystay in khilaafaadka dhex yaal culimada dhinaca la iska dhigo oo laga wada hadlo sidii loo dhisi lahaa golo sare oo culimada Soomaaliya yeelato. Waxaa kale oo shirka qayb ka ahaa in la caddeeyo waxa sida markaasi loo yidhi sida ay diintu markaasi u baalmarsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo kuwa kale. Waxaana bayaankii ka soo baxay lagu sheegay in Al-Shabaab yihiin urur ciddii la dagaalanta ay yihiin ehlujanno. Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ah aqoon-yahan daraaseeya ururada Islaamiga oo ka mid ahaa dadkii shirka goobjooga ahaan uga qayb galay ayaa Axmed Nagaashe uga warramay baaqii kama dambaysta ahaa ee ka soo baxay shirkaasi. Waxaanu marka hore ka jawaabayaa bal inuu qiimeeyo shirkaasi guud ahaan.
Waxaan ku qiimeyn lahaa, sidaynu ka warqabno, 30 sano oo dagaal lagu jiray, 15kii hore qabiil baa la isku dilayay, laakiin 15kii dambe waxaa la isku dilayay arrin diineed. Marka waxaad moodaysaa iminka dowladdii, shacabkii, dadkii kale ee siyaasiyiinta ahaa inay isku waafaqeen in bil horta la saldhigo waxaa la isku hayo. Marka shirka waxa ugu muhiimsanayd in culimmadii iyo dowladdii la mideeyo oo markaasi la heshiisiiyo, dowladdii iyo diintiina oo aad moodaysay in xilliyadii waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre xilligiisii aad moodaysay inay aad u kala fogaadeen in dib la iskugu soo celinayo. Marka shirka muhiimadiisu waa taas weeye.
Intii uu socday, Cabdiraxmaan oo goobjoog baad ka ahayd, kala duwanaanshaha afkaarta ururada diintana waad u dhuundalooshaa. Khilaafaad baa soo baxayay intii uu shirku socday iyo ereyo qallafsan oo la isweydaarsanayay baa jiray. Ma kula tahay in qoraalkan soo baxay yahay afgobaadsi lagu dadayo in meesha laysku seeganaa, weliba marka aad Eegto halka lagu sheegay in magacyada kala duwan ee ururadu ay yihiin sida magacyada waalidku ubadkiisa oo isku mida ugu bixiyo.
In runtii sidii aniga iyo dadkii kale joogaba ay dareemayeen, dee ururo ayaa kasoo qayb galay, ururadii muslimiinta waxa weeyaan amaba xarakaadka islaamiga la oran jiray, hadday tahay wadaadada fikirka salafiga leh, fikirka ikhwaanka, suufiyadiiyo qadariyadiiyo saalixiyadiiya, dhammaan waa laga buuxay goobta. Marka waxaa markii ugu horreysay ee madaxweynuhu aad moodaysay inuu joogay, waxaad arkaysay markay khudbadaynayaan in ay aad khilaafka ka dareemayso oo ay dad ku tuhumayeenba dadkii meesha joogay in fikirkanba ay ka dambeeyaan, marka ay tahay in iyaga lala xisaabtamo. Laakiin taa waxaa dhamaysay dowladdii soo kala gashay markii hore madaxweynaha iyo markii dambe wasiiradiisii qaar markuu soo diray, arrinta in laga dhigo arrin guud oo wixii khilaafsanna waxa weeyaan amaba khilaafka jirana lagu dhameeyo xal, oo dee waxa weeyaan weligeedba khilaafku waa jiray, laakiin heerkan gaarin. Marka in danta guud laga raaco ayaad moodaysaa in markii dambe laisla fahmay oo si wanaagsan laisla jaan qaaday.
Laakiin markaad eegto qodobka 9aad tusaale ahaan ee bayaankan, waxaa dowladda lagaga codsanayaa inay iyadu soo dhisto golaha culimada. Taas macnaheedu ma waxa weeyi in wadaadadu iyagu aanay ku heshiin karin inay soo dhisaan golaha culimada ee la doonaya in loo dhiso Soomaaliya?
Horaa looga heshiiyey in waxa weeyaan culimmaduna ay soo bandhigto, dowladduna ay adkayso. Marka wadaadadu iyagu wuxuunbay ka shaqaynayaan un qaabkii hay-addani ay u dhismi lahayd iyo siday ugu heshiin lahaayeen, hadday tahay madaxda iyo hadday tahay ururada iyo hadday tahay waxa weeyaan kala duwanaanshaha. Laakiin ta muhimkahi waxa weeyaan in dowladdu iyadu looga dambeeyo waxa weeye inay diintu mas-uul ka tahay diinta, inay ilaalinta diinta ay mas-uul ka tahay. Taasaana laisku waafaqay sida muuqata.
Baaqan waxaa ka muuqata cambaareyn Al-Shabaab loo jeediyey oo lagu sheegay inay yihiin koox diinta baalmarsan, iyadoo shirka qudhiisana kala aragti duwanaanshahaas fikirkee diiniga ee aynu carabka ku dhufanayba uu ka jiray. Ma kula tahay markaa in aragtidii shacabku ay ka qabeen aragtida diineed ee Al-Shabaab ay hoos u dhici karto oo taageero badan ay ku waayi doonaan?
In runtii fikirka ay isku waafaqeen wuxuu ahaa in saddex magac bay sheegeen oo ay tahay in lala dagaalamo. Mid waxa weeyaan Shabaab iyo Daacish iyo Shiico qolo ay u bixiyeen, laakiin Shabaab iyaga si gaar aad moodaysa inay u soo qaateen iyo Daacish labadaas, oo ay yidhaahdeen diin laga dhigayba in lala dilo oo janno la gelaya haddii lala dagaalamo. Marka bayaanka waxaa ku qoran in qofkii soo dilaa uu waxa weeyaan jannada gelayo, qofkii dilaana uu jannada gelayo. Marka markii hore waxay ahayd sheekadu in la iska difaacayo, dowladdu waxay ku dagaalamaysay difaac, laakiin imanka sheekadii way diineynaysaa oo qofkiiba qof ajar ka shaqaysanaya ayaa loo rogay. Waana ta wadaadadu ay isku wada waafaqeen. Waxa keliya isku waafaqeen kaasuu ahaa in nimankaa la dagaalankooda la diimeeyo oo magacoodana laga daayo Shabaab iyo Daacish, la yidhahdo Khawaarij. Oo waxyaabaha ay isku waafaqeen aad moodaysa inay shirka ay ku celcelinayaan ba.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ah aqoon-yahan daraasaya ururada islaamiga, wuxuuna warramaya Axmed Nagaash. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Warbixin ku saabsan ardayda xerooyinka qaxootiga Kenya ku sugan oo waxbarasho bilaasha ka hela jaamacad ku taala dalka Ingiriiska, warbixin ku saabsanaa noo soo socotay. Bal markana Etoobiya. Dagaal 6dii maalmood ee ugu dambeeyey qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada ku dhex maraya deegaanka Amxaarada ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof. Rabshadaha oo ka bilowday gobolka gaarka ee ay qowmiyadda Oromada ka degan tahay deegaankaasi ayaa kusii fiday gobolka deriska la ee waqooyiga Shawa. Dowladduna si ay colaadaasi wax uga qabato waxay ka wargelisay ciidamo isku dhafa oo ka socda dowladda dhexe iyo deegaanka Amxaarada. Ismaaciil Ibraahim ayaa goor sii horreysay iga warramay xaaladii ugu dambeysay ee dagaalkaasi.
Faahfaahinta ka soo baxayso dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka ay Oromada degan tahay ee deegaanka Axmaarada ee loo yaqaano Oromo Special Zone waa mid argagax leh. Dad tiradoodu gaarayso ilaa 80 qof ayaa ku dhimatay magaalooyin dhan oo waxa weeye waxaa soo baxaya dad la qabadsiiyey, hanti badan ayaa ku burburtay. Marka arrinta ugu daran waxa weeye in hadda uu ku fiday gobolka loo yaqaano waqooyiga Shawa oo derisla ah gobolka ay Oromada degan tahay gaarka ah ee deegaanka Axmaarada ka tirsan, dad badanna ay soo barakaceen, isla markaasna iminka ay istaagtay isku socodkii Magaalooyinka Addis Ababa iyo Dessie oo wadada ay colaad darteed u xidhan tahay, Cabdiraxmaanow.
Waan gartay, Ismaaciilow, maxaa markaasi sababay amaba ay salka ku haysa ayaa laleeyahay colaadani u dhexaysa labada qowmiyadood sidaad sheegtay ka dhacaya gudaha deegaanka Amxaarada?
Cabdiraxmaanow, colaadani waxa ay salka ku haysaa isku dhac qoomi ah oo u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada, waxayna kasoo bilaabatay magaalada Ataya ayaa dhowrkii sano ugu dambeysay waxay xudun u ahayd isku dhacyada u dhexeeya qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada. 20 askari oo ka tirsan booliska Axmaarada iyo 4 askari oo ka tirsanaa booliska federaalka ayay dowladdu sheegtay in ay halkaasi ku dileen jabhadda loo yaqaano Ola oo markaasi ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya. Sidoo kale waxaa xusud mudan, Cabdiraxmaanow, in rabshadahani inta ay socdeen khasaaro badan ay geysteen, islamarkaasna ay sidoo kale salka ku hayaan isku dhacyada qoomiga ah ee u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada ee ka socda ama ka jiray sanadihii ugu dambeeyey gobolka Walaga ee deegaanka Oromiya. Marka tirsasho dhinacyada kala duwan ay tirsanayaan iyo utubooyin taariikhiga oo u dhexeeya labada qowmiyadood ayuu salka ku hayaa. Ilaa iminkana warbaahinta madaxa banaan caalamiga ahda khasaaraha dhabta ah iyo sida ay wax u jiraan xog saxa lagama hayo ilaa iyo waxa dowladda ay ka sheegto halkaasi mooye.
Marka Ismaaciil, khasaare intee la eg ayaa markaasi ka dhashay rabshadahan 6da maalmood ka socday gudaha deegaankaasi Amxaarada?
Hadda laga soo gaarayso xogta ay dowladdu sheegtay ilaa iyo 30 oo dhowr iyo 20 ka mida ay tahay ciidamada dowladda iyo toddobeeye in gaaraya oo markaasi dad shacab ah ayaa ku dhintay rabshadahan oo socday muddo 6 maalmood ah. Sidoo kale rabshadahani waxaa ku burburay hanti badan, waxaa lagu gubay guryo badan, waxaana la filayaa in markaca ay rabshadahani sababeen oo tiro rasmia laga haynin ayadana inay jirto, Cabdiraxmaanow.
Waan gartay. Marka Ismaaciil, sidaynu ogsoonnahay xaaladda deegaanka Oromiya iyo weliba colaadda gobolkaasi ka jirta iyo weliba xaaladan hadda ka taagan deegaanka Amxarada, marka laisku soo duubo, wax xal ah oo dowladdu markaasi ay ka gaadhay amaba ay arrintani kusoo afjarayso ma jira, mar haddii ay soo afjartay dagaalkii kan ka weynaa amaba ka socday waqooyiga dalkaasi Etoobiya ee gobolka Tigreega?
Cabdiraxmaan, dowladda waxa ay sheegtay in iminka la gaarsiiyey goobaha rabshadaha ay ka dhacayeen ee gobolka Oromada ay degan tahay deegaanka Axmaarada iyo gobolka waqooyiga Shaababa in la gaarsiiyey ciidamo isku dhaf oo isugu jira milatariga dalka, boolis federaalka iyo ciidamada gaarka ama booliska gaarka ee deegaanka Axmaarada si loo soo celiyo xasiloonidii iyo nabadii. Waxaa xusid mudan in arrintani ay ku faaftay gobolka waqooyiga Shawa ee deegaanka Axmaarada, islamarkaasna ay joojisay isku socodkii u dhexeeyey magaalada Dhase iyo magaalada Addis Ababa. Xaaladana dadka waxay ku tilmaamayaan in haddii xal laga rabo markaasi la xaliyo dhibaatada iyo colaada ka jirta gobolka Oromada oo markaasi ay wado jabhadda Ola oo ah garab ka baxay ama garabka ciidanka ee diiday heshiiskii nabadda ee 2018-kii ay wada gaareen dowladda Etoobiya iyo jabhadii la oran jiray oo wale.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo aad buu u mahadsan yahay. Markana Dhadhaab, arday ku jirta xeryaha qaxootiga ee Kenya oo ay Soomaalidu markaasi u badan yihiin ayaa ka faa'iidaysta waxbarasho heer kuliyadeeda oo bilaa lacaga. Waxbarashadani oo ay bixinayso kuliyad ku taala dalka Ingiriiska ayaa waxaa suurtageliyey nin hore uga jiri jiray xeryaha qaxootiga oo waa hore dalkaasi magangelyo ka helay. Ninkaasi Soomaaliga oo kaashaday dad kale oo uu yaqaan ayaa suurtageliyey in ardayda dugsiyada sare ka baxa ee xeryahaasi ku jira ay helaan waxbarasho sare. Waa kan Cabdi Aadan Khaliif oo ku magaca dheer Dhagajuun oo qaabka ay u suurtageliyeen iyo siday ardaydaasi uga faa'iidaystaanba uga warramay Axmed Beder.
Programkan ninka aas-aasay aniga ahaa. Markaan soo aasaasayna waddanka waxaan ku joogay Ingiriiska qaxootinimo. Programkao dhanna wuxuu wada ahaa kulligiis program ah iskaa wax u qabso. Dadaabna waa meeshaan ku dhalan gaaro, ku qaangaaro, ku guursado, ku waxbarto. Sanadkaan soo dhaafnay bishii sagaalaad arday 185 ah ayaa imtixaan samaysay. Waxaa baastay 91. 91-dii ayaan guddoonsiinaynay shahaadadoodii caalamiga ahayd ee diblomarka. Collegeka bixiso waxbarashada waa Cambridge International College. Intaasoo arday lacag kamaana bixin lahayn oo maana haynin qarash, laakiinse 50% ayagaa naga cafiyeen, anaga 50 kali baan bixinaynay. Soo saas ayaana ku helnay dadkan farada badan inaan wax ka bixino.
Marka dadkan qaabkay wax ku bartaan, bal sharaxaad kooban
Naga sii, maadaama ay joogaan, sida ay sheegtay, xarooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, jaamacadduna ay ku taallo dalka Ingiriiska, qaabkii wax ku bartaan?
Qaabka dadkan wax loo baro waa qaab ay weligeed ku shaqayn jirto oo la yidhaahdo distance learning. Qofka agabkii uu wax ku baran lahaa, buuggii iyo waxbarashadiisoo dhan waa loo geynayaa. Marka ardaygu hadduu luqadda Ingiriiska garanayo, dugsi sarena dhameey, way u fududa inuu barto.
Maadooyinka ay qaataan maxaa ka mid ah oo ay ilaa iyo imika ay sameeyeen ee jaamacaddu ogolaatay?
Way badan tahay. Dhalinyaradan hadda sanadkii aan soo dhaafno kale, tusaale qaybta siyaasadda waxaa lahaa international relationship and global politics baan kusoo darnay. Waxaa ku jirtaa qaybta shaqada iyo shaqaaleynta oo human resource la yidhaahdo. Waxaa ku jirtaa qaybta dee logisticada oo Soomaalida hadda oo kale wax bay kala safrisaa, kala dirtaa, kala kaydisaa, waa logisticada oo istoorada iyo meel kasta looga shaqeyn karo. Waxaa ku jirtaa business management and administration, xagga ganacsiga ayadana. Waxaa ku jirtaa sidii wax loo maareyn lahaa, project loo fulin lahaa, sida qofkan asagoo meeshu joogo ayuu project aas-aasi karaa, markuu aas-aasuu bilaabi karaa, dhamaashana wuu soo dhamayn karaa, wuu soo xiri karaa. Waxaa lahaa project management and planning, waadna qorsheyni, waadna maamuli. Marka waxa way badan yihiin courses aan ani ardayda u dooqonin baa jirta, aanba ka waaniyo ha baranina. Waxaa ka mid ah course-ka la yidhahdo health and safety at work. Annaga hadda Soomaalidu ma laha warshado fara badan oo dee qofkaas waa inuu warshad tago, ka shaqeeyo, shaqaalaha baro siday ayagoo wax gaarin ama dhaawacmin ama sambirxoonin inay wax bartaan. Marka qofka asaga meel hadhow shaqo ka heli karo waa adagta, waa inuu qurbaha aado. Marka taasoo kale waan kala tagay, waxaan ku yidhaha tan qarash kuma bixin karnay, anigaan iska dhaafa. Marka qofka aan kari waayo unbaa la siiyaa oo ku adkaysta course-kan aan rabaa.
Ma jiraan maadooyin aysan ardada halkan joogta ee qaabka online-ka wax ku bartaa aysan geli karin oo jaamacaddu aysan fursad u siinayn oo ay ka hor istaageen?
Ha, waa jirtaa. Waxaa jirtaa qaybtan oo waxbarashadan caafimaadka ka mid ah, sababtoo ah qofka markuu caafimaad baranayo waa in loo helo inuu isbitaal ka dhex shaqeyn karo bilooyin ka bacdi, waa in loo helo galaaskii in la sameeyo, waa in qaybtii practicalka loo helo. Marka way adag tahay, sharcigana kuma jirto oo looma siinin awooddii collegeka ay ku bixi lahayd waxaas. Soo qaybtaasaa ka mid ah.
Bugaagta ma waxaa lagu soo diraa qaab boosta ah mise qaab online ayaa qoraaladani jaamacadda ee wax ka bartaan loo soo mariyaa?
Marka annaga imtixaanka qaadno, diyaarino magacyadii, waxaan u gudbinaa college. Collegeka admission wax lay u samaysaa, qof walba number qaas u ah bay siisaa, magaciisii, wixiisii, course-kiisii waa la qaabeen. Collegeka waxay diyaarinay bugaagtii oo dhan, way soo hagaajini, boostay soo dhigi, Nairobi bay ka soo degi. Anigaa soo safri, alaabtii baan ka qaadi Nairobi, xeryahan oola safri, waan qaybini, qaabka ay u yihiin iyo jixiintii baan ardayda u kala sheegay, akhbaartaan kala siini, qaabkaasay ku shaqaysaa.
Ma jiraan wax shuruudo ah oo marka aad xulanaysaan ardadaasi aad ku xirtaan?
Ha, ardaygu waa inuu dugsiga sare dhammeeyo, ardaygu waa inuu haystaa C-. Hase ahaatee badanaa gabdhaha ayaan aan helin inay soo codsadaan. Markaa gabdhaha hoos baa lagu dhigaa, D+ baa la yidhahdaa ayagu, si aan u helno gabdho fara badan oo aan dhiirigelino wax bartaan. Khaasatan maanta waxaa i farax geliyey kuwii qalinjabinaya, been kuma sheegayo, wiilashii iyo gabdhihii. Gabdhihii aaba bundo fiican keeneen, wada baaseen, meelay wiilashii ka dhaceen.
Ma jiraan marka caqabado ardadani iyo idinkaba idinka haysta qaabka ardadaasi qaxootiga ay online jaamacaddaasi wax uga baran lahaayeen?
Xagga waxbarashada caqabad kama jirto, laakiin xagga ayaga dhalinyarada caqabad ka jirto. Qofka markii wax baranayo waa la siinaya waxbarashadii, wuu ordayaa, wuu dadaalayaa, imtixaankii buu sameynaya, wuu ku guulaysanayaa, qalabkii buu u imaanaya, wuu qaadanay. Maalintii imtixaankaa la waynay qaarkood marka oo meelay aadeen garanayn, hayagu waa laga yaabaa inuu imtixaanka sameeyo. Maalintii qalinjibintii waa la waayni oo hooyo socoto, aabbo socdo, walaal socdo, saaxiib socdo, niyow hebel wuu xanuunsanya, maya hebel meel buu u safray, walaalkeen warqadiisa baa lagu leeyahay. Marka waa iska dhib badan tahay. Waa annaganaan waxaan ku qasbannahay inaan warqadii dib u celino, sharciga nooma dhigayo qof kale inaan qof kale wax ugu dhiib.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Aadan Khaliif oo ku magaca dheer Dhagajuun oo u warramayay Axmed Beder. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Markana Bakistan. Isniintii lasoo dhaafay, malaayiin qof oo ku nool dalka Bakistan waxaad soo food saartay koronto la'aan kadib markii ay cillad weyn ku timid adeegaasi. Deegaanada qaar waxaa laga soo sheegayaa inuu weli helin adeeg koronto oo ku filan. Inkasta oo korontada inteeda badan ay dalkaasi usoo laabatay, haddana waxaa laga cabsi qabaa isticmaalka badan ee ka dhalanaya cimilada kulul inay keento baahida korontada loo qabo oo sare u kacdo. Wariyaha BBC ee Bakistan uga soo waranta, Caroline Davis, warbixinta ay ka diyaarisay waxaa soo jeedinaya Xasan Sheekh Cumar.
Korontadii ayaa haatan u soo noqotay gobollada Bakistan badankooda. Halkani waa gobolka Rawalpindi oo marka korontada sida joogtada ah loo heli jiray ay mashiinada iyo madbacadaha halkan ku yaala guuxooda dhan walba laga maqli jiray, laakiin haatan wax shanqar ah kama baxayso oo waa dam. Sababtuna waa in iyadoo korontadii ay soo noqotay haddana aan la isku halayn karin. Waxaan goobtan kula kulmay Maxamed Amiir oo meheradiisa ganacsi oo mugdiya dhex fadhiya, ilayska keliya ee u baxayana uu yahay tooshka teleefoonkiisa gacanta, waxaana uu leeyahay:
Mararka qaarkood laydhku wuu soo noqdaa saacad kadib, marmarna 2 saacadood kadib. Xaaladdu markay sidaa tahay, suurtagal maaha inaannu shaqayno. Waxaan isku dayeynay inaynu macaamiisheenna u sheegno sababta keentay dib u dhaca shaqadii aanu qaban lahayn.
Isniintii markii ay korontadu go'day dalka oo dhan, waxaa ka dhashay in malaayiin qof shaqooyinkoodii ay dayacmeen.
करके बंद हुए हैं, तो अभी तक तो जो इब्तदाई
Wasiirka tamarta oo shacabka kala hadlaya warbaahinta gudaha ayaa sheegay in maadaama sida caadiga ah isticmaalka korontada uu yar yahay xilliga qaboobaha marka la barbar dhigo xagaaga oo cimiladu ay kulushahay, in ay dhacday in mashiinno badan la damiyo habeennimadii, markii subaxii in la daaro la damcayna ay cillad farsamo oo weyn ay ku timid 7:30 subaxnimo, kadibna korontadu ay go'need ilaa habeennimadii dambe. Inkasta oo dadku ay la qabsadeen in saacado korontadu ay ka maqnaato oo la tashiilo wixii la haysto, haddana cilladan ugu dambaysay waxay ahayd mid aan la filayn oo dalka wada gaartay. Warshadaha waaweyn, garoomada diyaaradaha, isbitaalada iyo dadka ladan qaarkood ayaa leh mishiinno u gaar ah oo saacado ilaa dhowr maalmood oo xiriir ah shaqayn kara, laakiin ganacsatada yaryar ayaa dhibaatadu badanaa ay ku dhacdaa. Maxamed Taariikh Yuusuf oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Karaaji ayaa ka warramaya khasaaraha soo gaaray magaalada.
Khasaaraha Karaaji soo gaaray waxaa ugu weyn in maalin qura ay shaqo waayeen in ka badan 1.5 milyan qof oo shaqaale ah oo aanay nolol maalmeedkooda helin. Waa muhiim in mustaqbalka laga foojignaado in tan oo kale ay dhacdo.
Dhibaatada tamarta ee koronto yaraantu ma aha wax ku cusub Bakistan. 3 bilood ka hor ayaa sidan oo kale korontadu ka go'day dalka oo dhan. Tamarta dalku uu isticmaalo waxaa laga dhaliyaa shidaal dalku uu la soo dego. Dhibta jirtaase waxa ay tahay in qiimaha shidaalka uu kor u sii kacayay, halka kaydka lacagta qalaad ee dalkuna uu isi sii dhimayay. Michel Kuglam oo ah qabiir ka faallooda arrimaha Bakistan oo ka tirsan macadka Wilson Center ayaa waxa uu leeyahay tamarta dalka dowladdu miisaaniyad ku habboon uma qoondayso, waxaana jirta in dalabku uu sii kordhayo. Waxaana uu intaa ku darayaa in siyaasiyiintu ay isku mashquuliyaan wax aan arrintan xal u noqon karin.
The entire energy sector in Pakistan is in a chronic state of disrepair.
Gebi ahaanba tamarta Bakistan waxaa haysto dhibaato ragaadisay. Xaalkan had iyo goor waxaa laga baaraa waxyaabihii hore loo sameeyey oo ah in la tashiilo korontada, taasina ma aha waxa mushkiladan xalka u noqon lahaa.
It's always the same. The plan is to try to limit energy, to conserve energy. That's not going to make the problem go away.
Shaqaalaha madbacaddan ka howlgala haatan waxa ay rasaynayaan waraaqo cadcad oo waxay isku dayayaan in wixii fudud mishiinada yareer ay ku daabacaan. Waxaase rajo weyn ay ka qabaan in korontadu ay soo noqon doonto oo howlahooda si xawli ah ay u bilaabi doonaan.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar. Markana xubintii ciyaaraha ee ugu dambeysay idaacadeena subaxnimo ayaanu gaadhnay. Xalay waxaa dhacay ciyaaro ka mid ah Copa del Rey oo dalka Spain ah. Waxaa wada ciyaaray Osasuna iyo Sevilla oo 2-1 ciyaartooda ay ku dhammaatay, Valencia iyo Atletico Bilbao oo 1-3 ciyaartooda ay kusoo idlaatay, iyo Real Madrid iyo Atletico Madrid oo iyaguna 3-1 ay ku dhammaatay. Tababaraha Real Madrid ee Carlo Ancelotti oo ciyaartaasi ay la yeesheen Atletico Madrid kadib hadlay waxa uu yidhi hanaa ciyaareedkii ciyaartoydiisu ay soo jeediyeen intii marka qaybtii hore ciyaartu aad ayuu u dhaliilay. Hase yeeshee wuxuu sheegay in qaybta labaad ay dardar cusub la yimaadeen kadib markii xamaasadda iyo weliba taageerada wanaagsan ay u muujiyeen taageerayaasha kooxdu ay ku dhiirigelisay ciyaartoydu inay dadaalkooda ay sii laba jibaaraan. Maantana waxaad ciyaari doono mid ka mid ah ciyaaraha FA Cupka, Manchester City iyo Arsenal. Xubintaasi ciyaaraha ayaa u dambeeyey idaacaddeenii subaxnimo oo noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 7da. Intayn laba duhurnimo dib ugu kulmayno, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinle sidaa iyo nabadgelyo.